Xildhibaanada wakhtigooda uu dhammaaday ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta kulankii 11aad kala fadhigiisii sideedaad ku yeeshay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ajendaha kulanka ayaa ahaa akhrinta saddexaad ee wax kabeddelka sharciga waxbarashada heerka koowaad iyo heerka labaad iyo tacliinta sare ee dalka, iyo qeybta labaad ee warbixinta ku saabsan waxqabadka 100-ka maalmood ee muddaxileedka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Kulankan waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ajendayaashii maanta kaga dooda sida tan.
Madaxweynaha mudaxileedkiisa dastuurkiisa ku qoran waa 4 sano. 4 sanona xalay ay saqda dhexe kaga ekeed. Sida sharcigu uu yahay, madaxweynaha hadduu xilkiisa gudan waayo ama uu geeriyoodo ama waqtigiisa uu dhaco, waxaa xilka sii haynayaa si dastuurka ku qoran guddoomiyaha baarlamanka ayaa kusima noqonaya madaxweynaha. Dad badan inay isweydiinayaan laga yaaba, madaxweynaha waay loo dhahaya, madaxweynayaasha horeba qaar baa 2 bilood, 3 bilood ay waqtigooda ku darsadeen, Xasan Sheekh iyo maxaa madaxweynahan ka duwan in la isweydiinaya laga yaaba. Waxaa ka duwan rabaa inaan idiin sheega marka madaxweynihii hore Xasan Sheekh 6 bilood asagoo mudaxileedkiisa ka dhiman tahay ayuu heshiis doorasho la galay dowlad goboleedyadii markaas jiray markii qofkii cod la gaari waayey. Doorashadana waxay bilaabatay intuu mudaxileedkiisa dhammaanin iyo broseska bilowday oo ergada la xareeyey, wixii la xareeyey. Madaxweyne Farmaajo asagoo mudaxileedkiisa dhammaaday ayuu ilaa hadda doorasho ay bilaabanin. Marka ma laha awood madaxweynenimo, awood dastuuri ah fulneed ma laha. Mudaxileedkiisa dhammaanin uu heshiis soo geli lahaa. Hadda si Dhuusamareeb lagu soo heshiiyey 90 cisho inay doorasho ku dhacdo, uu joogo asaga uuna u joogo kusima ahaan uu sii joogo ayay ahayd. Waxna uuna magacaabi karin, cidna uuna dallacsiin karin, cidna uuna shaqo ka qaadi karin. Marka kala duwanaanshaha meesha yaalla waa kaasaa. Heshiis siyaasadeed ma jiro, doorasho la aaday xilli aaday lama hayo, waqtiga wuu ka dhammaaday, fashil siyaasadeed waayo.
Guddoomiyaha baarlamaanka xilka lagu wareejinana, waxaan ku faraxsanahay guddoomiyaha baarlamaanka isagoo muddo xileedka 27-ka December uu xilkii golaha uu aan hadda igu dhex wareysanaysaan uu dhammaaday kadib ayuu Garow ku sheegay shirkii uu uga qayb galay 2016-kii, sidii madaxweynihii xilligaas joogay uu ku joogay inuu ku joogayo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Sidaad la socotaan oo aad ogtihiin dhammaantiin, waxaan ka mid ahaa xildhibaanadii labada ahaa ee 252-da xildhibaan oo isugu jiray aqalka sare iyo golaha shacabka ee saxiixay sharcigii doorashada 2020, 2021 oo hadda hortayda yaalla. Waxaan ahaa ninkii diiday in doorashada dadban dalka uu aado, balse waa laga codbatay oo waxaan ahaa nin laga cod badan yahay. Sidaa darteed qasab bay noqotay inaan ku raaco. Sida sharcigaasi qoraya waxaa weeye in dalka haddii doorasho aysan ku dhicin wakhtiga loo cayimay, in baarlamaanka hadda jira iyo golaha fulinta oo madaxweynuhu uu hogaaminayo ay micnaha gacanta ku sii haynayaan ilaa la helo madaxweyne si sharciga ku yimaada. Madaxweynahan ayaa fadhiyaya.
Deeq Macnijino Jekay, Zab TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.